Magacaygu waa Xildhibaan Khadiijo Aadan Cabdiqadiijo Kuweyt, ka tirsanaa baarlamaanka Jubbaland. Mataga iyo ciilku meeshaas rabto kuguma simaan. Doqonnimo aanu 4 sano ama 3 sano iyo bar aan la huursanaana maahan. Waanta waxaan wax u qabanaye, waxbaan dhaqayay intaas. Hooyadu nimanka way ka caadifad yarta. Waxbaan dhaqayay, waxbaan lahaa berri bay si u noqon, saa dambay meel degi, aqligu wuu shaqaysaan u lahaa. Abtino bay soo gaartay. Xildhibaanada Jubbaland kuwa iyagu dastuurkan sameeyey may ahayn. Dastuurkan kuwa iyagu sameeyey oo ii sheeg beelaha ku saleeyey ayagu ma ahayn. Guddiyo kale iyo dad kale oo luqun waaweyn iyo raggaasa waxay ku dhiseen meesha la yihahda Nairobi. Inta waxaas laga fakeraya, annagu waa huruudnay, waa sii jeednay. Haddaan nahay beelaha u abtirsada Jubbaland, ha Soomaaliya oo dhanna waa meesha keliya ee Jubbaland qof aan laga helin usan jirin. Qof lagu maaragtay caadifadaynayo ama lagu maaragtay xaqiisa lagu duudsiin karay ma jirin. Qof aan degin male. Isaaqa Somaliland degaa wax ku leh, iska daa Soomaalideena geeska gees. Kililka kuwa joogaa wax ku leh, kuwa Kenya deganaa wax ku leh, kuwa Xamar iyo ilaa gobolladii dhexe ilaa Puntland joogaa wax ku leh. Waa cirif Raas Kabooni to Raas Casayr, waa Soomaali meelay ku kulantay. Rasaska iyo barwaaqada ku jirtana waa meel ay deeqdo Soomaaliya oo dhan. 15-ka milyanoo lagu sheego iyo ka badanba waa meelay deeqdo haddii si cadaalada wax loo qaybsado. Okay, cadaaladday ka dhimatay. Marka cadaaladdana waxaa u ah awal raas bacdalmaal kanaa u ahaa. Kana kitaab qur'aana maaha, waa wax aan bulsho intay ku heshiiso ku dhaqma la yiri maahane. Sharci iyo dastuur kitaabka Ilaahay ba ah. Dembiga aan ku galnaana nala ka gooy. Halkaas buu ka qalloocday dastuurkaasaa. Markii hore la boobay, waxaa lagu boobay intii la rabo ayaa dadka qaar kusoo qorteen, reeraha qaar kusoo qorteen, hebel iyo hebel anuma dhahay. Waa meel ninkii saddex xildhibaan ama shan xildhibaan lahaana uu 50 qaatay, ninkii 50 ama 40 heli lahaana uu saddex qaatay. Hasha rimanina haddayse iyada marka hore wax lasoo dhacay ahayd, haddana nidho xaaraanay dhalaysa. Nuuci saas ahaayaa naloo keenay. Annagoo shacab ahaa waxaa nala ka dhigay baarlamaan. Kama aana warqabin waxa ku hoos jira, kama aana warqabin. 8 biloodaan sugaynay, waa naloo keenay. Bulshaa la socotay, dad si wada raacsana layska ahaa. Halkaasaa salaanta laisla wada qaatay, waa nalaku soo wareejiyey. Annaga akhriskiisaan galnay marka iyo qodob qodob inaan kor istaagno, wixii qaldanaa inaan ka bixinaa dabcan waa la diiday. Waxaan damcnay marka inaan haddana doodii aan dhahno noogo jawaaba qolada maaragtay ah executive-ka fulinta ah oo uu ku jira madaxweynuhu. Madaxweyne maxaa ku gaaraysaa? Wasiiradii yaaba ku hortaagan iyo madaxweyne ku-xigeenkii labaad. Ninkaasaaba arrimaha bulshada loo xil saaray, baarlamaankina halkaas asaa ka garaacay, anuuna dad ii xigaa.
Waayahay, dhibaatada hadda jirta marka dastuurka laga soo tago maxay tahay oo ka dhalan?
Dhibaatada jirtaa waxay tahay wax walbo xaquuqaada ee Jubbaland ka jira looma sina. Daars way kana markii hore lagu kala bata. Reer baa u badanhaya, reer kalena cunyuyufkii soo horaa loo tuuraa, inta kalena waa iska fiirsanaysa, saasay soo yihin. Halkaasi horta ay ka bilaabatay xaqdaraa ka timid, xaqdaraa ka timid. Xaqdaraduna waxaa weeye baahida waxaa keenaya haddaan baarlamaanka uusan mushaar qaadanayn, haddaan ciidamadu bil joogtaa aysan mushaar qaadanayn, haddana sidaasay tahay ay ammaanka sugayaan. 5 kilomitr baa iska hate, lama xoreyn. 7 sana lalahaa waa la xoreynayaa, caasimaddaa la tegayaa. Maalin walba afka baalkiisay noo ahayd, waktigiina saasuba ku dhammaadaba, hadday qolada kore tahay iyo hadday baarlamaanka tahayba. Waxaan kaloo kuu sheegayaa oo baaq iga ah maanta, marka baarlamaan iga horreeye waxaa jira lasoo tarxiiloo la keenay, kanay ku dheganaayeen. Qodob baa hadda dagaalkeenu annaga ka dhacay. Qodobkaas ayuu baarlamaankii hore waxay damceen inay dastuurka iyo iswaafajiyaan xeeroosaadkii la qoray, laga doodoo la yidhaha saan maahan, saan ha laga dhigo. Surkaa laga qabta, waa lasoo eriyey, Xamarkaanay daadsan yihin. Anna shalaan ka daba imi. Okay, qodob baa hadda dagaalkeenu haddana ka kacay kale oo la yidhaahdo xuduud guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka.
Qodobka 92, 93, wax saasuu ku baysgaraysan yahay. Hala jabiyaa liyi, isagoo nooloo sidii ninka u taagan halkaasa lagu dhuftaa liyi. War ka daaye, waxaan soo jeediyey groupkayga anigu aan ka mid ahay oon ugu horeeyo: war aan isku qalno, isku fiirino, oon guddi u saarano, yaana boobsiine. Gacanta haddaada taagin xawariig baa le wixii kaa raaca. 20-aa gacanta u taagtay oo weliba iswaalahaya, maaqaa meel wax ku ogyihiin.
Marka iyay tahay cidda jebinaysa qodobkaas ee rabta in si kale loo maamulo, haddaad caddayso?
Waa qoladii fulinta. Fulinta madaxweynaha u sarreeya, ku-xigeenadiisaa ku xiga, wasiiradaa ku xiga. Iridaaba lagu taagan yaaba hadda jebi. Midda kale, annaga nimankan oo ah guddoonku waxa weeyaan niman risaalad soo qaada bis, waa soo qaadaan bis, waa noo dhaadhiciyaan, gacmaha taaga, waa iska qasab waayo camal. Dadkii marka bulshadii uma qaadibayn kartid. Marka mar hadday dhinac ka raran tahay, bulshada uma qaadibayn kartid. Midii aan ugu carooday golaha fulintuna wuxuu ahaa, been lama sheego, biyaha waxay kusoo furmeen magaaladii. Dadkii halkaasa biyuhu ugu joogsadeen, musqulihii saxaradoodii iyo aathaartooda, qurunkoodii banaanay usoo baxeen. Dadki meelay ka aadaan male. Dowladda awood waxay ulahayd inay caawiso dadkaas, meesha laga raro, biyahan baddi lagu celiyo, boosaneerooyin kale loo faago, matoora loo keeno. Nasiib wanaag, 270,000 dowladda federaalka keen. Weliba sanatarada lacag soo dhiibay 20,000-na, 150,000-na waxaa soo dhiibay dowladda federaalka. Laba waxaan dhihi lahaa 250,000 dowladdaa soo dhiibtay, 20-na sanatarada. 270 wey, 270, 20-aba ku filnaan lahayd. Guddi anigu aan ku jiro aa loo xilsaaray biyahaas oo mase dadkii saxaradii iyo masqulihii iyo intay buuxsameen kor usoo daadiyey wixii bay hor fadhiyaan. Waa la galnay intaasay Ilaahay hortiisa markhaati kuwa iraacaya iiga ah, intaasay noogu soo istaagtay saxarada iyo qurunka. Bulshadaasi waa isku jirtay, qabiil gaara ma ahayn. Dadka Jubbaland degay ayay ahayn, dadka weliba danyartaahay ahayn. Waa ku soo celinay, guddoomiyayaasheena kusoo celinay. Labada dhagood intii maqas la qaatay, tanna lagu jaray, tanna lagu jaray, lacagtiina anaga u jeedna horteena lagu qaybsaday. Ciilkaas horta waa la huursanaa anigu, meelaan ku daadiyana waa waayey, cidaan uga xoog batoon oo amar ku siiyana waa waayey.
Waayahay marka.
Baarlamaankiiyo inta badan fiirsanayeen shibay iska dheheen qaarkood, ama cabsi ha ka ahaato ama xaasnimo ha ka ahaatee.
Waayahay, arrin.
Anigu kan aan awalba matalahayay, isagoo sidaan ahoo qaab daran oo ogaa sidii xumaayo loo soo qoray baya isaga dheganay. Waxaanan markii naloo keenaba nalku yiri xaq maahane, waa xal, xal ku haysta. Haddee isla isbuuciba haddii wax lagu keeno, wixiiba aad isku waasho ood burburiso, adna kama darin mogta. Intay sanado nagu qaadato waa ujeedaan umalaynaya, waana la socotaan. Halkaas markay marayso dastuurkii oo la jabshay, waraan ka tashano, war waaba halka qodoba noo haray, inta kale awal gacanta loogu taagayay, gacmihina xanuuneen, wax aan meeshaba qabanba si loo gelinaya. Annaga markii naloo dhaarinaya, kana waa naloo keenay, kana waa naloo keenay, ayagaa laisku fiirinaya, waa iswateen dowladda iyo federaalka iyo isteedyadu waa iswateen. Haddii la diriray, dadnimadii ma dhiman, dalkiina ma kala tegin. In laysku qalay ahayd labadaa la iskor saaro oo wixii iska quseeyey sidooda loo daayey, wixii kale xurgufa waa gaar, xalaa laga gaari karaa wax walba. Lama yeelin qodobkeen ujeednaha la yidhi dowladda barkee dowladda federaalka dastuurkiisa wuxuu qabay midkan xuduudaha iyo ka doorashooyinkaba in ayagu ay maaragtay comprehensive ka ahaayaan oo maaragtay ay tala ay dowladda ku leedahay, guddi usoo dirsataya iyo si kale usoo handle garaysabaaba. Ma dhicin, waa la kala tuuray, noo jebi. Dadaan intii ahayna koramkii ahayna gacanta iska taagay. Mana jabna qodobkaasi, qodobkaasi ma jabna. Intii kasoo hartaa horta intaas waxaan ku baaqayaa marka idinkoo mahadsan, Kismaayo Dir iyo Daarood iyo Jareer Weynaa dega, cid aan degin male, Baajuun qof walbaa dega meesha. Waxaan ka caddaynayaa oon dowladda federaalka u sheegayaa, kolley wax walba hadda iyadaa oo markaan garwadeenka ah beesha caalamka iyo international community waxaa noo soo kuuskuusana, aan ka codsanayaa dib in loogu noqdo dastuurkaas, dib in loogu noqdo oo cadaalad lagu fariisiiyo. Cadaaladda markii lagu fariisiyo, cadaaladda dadka deeqda. Marka shan kani shan qaato, kana shan ha qaato. Ilaahu may 200 gaaraan, may 150 gaaraan, may 120 gaaraan, intay rabaan ha gaaraan. Laakiin ina adiguna aad intaas oo xabo aad iska qaadato, anna aan laba la taagnaado, waay ma 9 bilood anigu kuma dhalan miya? May xoogaysaa maalin walba? Waxaan kaloo rabaa madaxtinimada Jubbaland sanadba in cid loo dhiibo oo rotation ay noqoto, sanadba cid loo dhiibo. Sanadkaan cidaa noo haysay, sanadkan Samaala iskale iyo wuxuu cagaha ku wato. Intaasaan soo jeedinaya.
Waayahay, marka.
Dastuurkaasna lagu saleeyo qeyb saxa. Aniga been ma sheegayo, aniga layma soo musaafurin.
Halkaas dii layga qabto, qofna diyaarad ima soo saarin. Marka aan cagajuglayn ka imaanaysa raggii fulinta, wasiiradii qayb ka mid ah, madaxweyne ku-xigeenkii labaad, kuwa uu asagu samaysto masaakiinahoo u cagajugleeyo oo maaragtay gurigiisa ku nool. Marka aniga ataag lay saaray iyadoo laysku halaynayo reer islaameed ciidamadiis, ciidama intuu dhisan waayay, hadduu ciidan islaameed iigu cagajuglaynaya isagoo in adeerkaya, aniga hadda maxay hadda qaadiga qaarsha yihiin? Aniga ninku isku halaynaya hadduusan iga celinayn, waa isla qabaan. Systemkaasoo dhan aa daalimiina hadda idin sheegaya. Systemkaasoo dhan baa wasiirada iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo waxooda dhan baa ii sheeg daalimiina. Barkee qof qofkaa celinaya male, laakiin qofkii la dilo madaxweynuhu dadka waa u toogtaa. Qofkii la dilo waa u toogtaa. Qofka lama waa ku nacay kaliya, qofka looma tuuro, laakiin inta ka hooseysa waa daalimiin, waana hudhud. Wararkayna subax walba dadka ku diraan, ula bariistaan. Marsuufkoodana wuxuu ku egyahay inay maaragtay war ay la ordaan. Wadankina wuxuu rabaa waxqabasho ee war iyo dulmi ma rabo. Ha ha ha, waa lagu dilaa, baddaa lagu geynaa laydhah. Kuwii Samaalaha ila sheeganaya ay dhahay saas. Ani Daarood wax ima yeelin. Daarood bahashaanu halkaas iyo Nairobi la tagay, wixiisuu soo kuuskuustay. Ii sheeg barnaamijka isaga anfacayo uu halkaa kusoo dheelay. Ninkaas waa shaqaystay, laakiin ninkaas hadda waxaan ka codsanaynaa inuu nala hawl galo oo baashi cirkaa lagu soo dhisay, dhulka lagu dhisay hadda. Laakiin kuwa aan ka fariisan weyne waa kuwa systemka noogu jira. Beelaha Hawiyana waxaan usoo jeedinaya Samaale nama matalo, luga dheere nama matalo. Hadda waa ismaqlaysaan, nama matalo. Wuxuu nagu matalana baadil iyo xaqdaray ahayd. Dadku nama ay dhaceen, dadku nama ay lugooyeen, noola kuma tunteen xaquuqda Samaale iyo Hawiye. Haddii ninkaad doorateen uu nuucaas sanad ka hor bay la iska qabtay ahayd. 4 sanuuba hadda isagu ahaa, soo ma? Xaqdarradu halkaasay ka timid. Laakiin maanta markhaatigaa wada taagan maanta, kulli dadku waa markhaatiga nool. System dambena noo soo geli mayo haddii Ilahay idmo. System dambe noo soo geli mayo.
Fariintaada ugu
Dadku inay nabad ku noolaadaan oo cidna aan la qaxin oo cidna aan loo tabar sheegan ee si cadaalada wax loogu qaybiyo, intaasaan rabaa. Ciidamadu ay mushaar qaataan, babaktiyo derbiyada taagan. Baarlamaanka imaan doonaa uu mushaar qaato, executive-ku ay mushaar qaataan. Dekaday leedahay, airport bay leedahay, resource bay leedahay, beeray leedahay, xoolo nool bay leedahay. Soomaaliya o dhan ay kafaysaa. Laakiin aawahe alladii ma yacarafag maytamanag maba garanayaan. Alla cunaa, alla xaaraa, ma soconayso.